Hay-adda GIZ ayaa maanta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Technical, ku wareejisay saddex gaadhi oo kuwa basaska, kaasoo qayb ka noqonaya gaadiidka ardayda u fududeeya in ay waxbarashadooda soo gaadhaan. Munaasabadani ay kula kala wareegayeen hay-adda GIZ gaadiidkana ay ugu tala gashay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dugsiga farsamada gacanta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda farsamada gacanta ee hay-adda GIZ, Akia Strager, iyo sidoo kale Nasra Aadam, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee hay-adda GIZ. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday hay-adda GIZ, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay ka leeyihiin in gaadiidkana ay soo gaadhsiiyaan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa.
With these buses, which we have here, we hope that the dropout rate of the students will decrease because also, especially for the vulnerable people, now there's transport available and the students can come to continue their education in a good way. And it's a good sign for the cooperation because we as GIZ, on behalf of the German government, did the procurement of the buses, and the Somaliland government will later on take care for the drivers, the fuel and all the running costs. So it's a good, fruitful, a token for a good, fruitful cooperation.
Ilaahay baa inoo ogolaaday inaan madashan fiican iskugu nimaadno ee aynu maanta kula wareegayno saddex bas oo ay noo keentay hay-adda GIZ, kuwaasi oo loogu talagalay iskuulkan Hargeysa Technical Institute, oo ay qaadi doona ardayda long termka ah oo kala dhigta shan xirfadood oo ka socda iskuulka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi gaadiidka ku wareejiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii bishii saddexaad 2023-ka, oo maalin Axada, waxaynu kala wareegnay hay-adda GIZ ee dugsiyada farsamada gacanta inaga caawisa saddex bas oo loogu talagalay inay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa inay ardayda ka soo qaadaan. Magaaladii marka weynaatay ee dhinac walba ay 15 kilomitir ay u noqotay, in arday badan baa ayuu waktigu ka dhacay intay dhexe soo socdaan, ama sidii maamulkii iga horreeyey sheegayay qaarkood baa sooba gaari waayo, dabeetana loox tuura. Markaa si xal loogu helo ayaa loo iibiyey basaskan. Waxaa kaloo miisaaniyadda markii ugu horreysay Somaliland ay sanadkan lagu daray maaragtay lacag miisaaniyaddeena, miisaaniyadda qaranka laga bixiyo, loogu talagalay in dugsiyada farsamada gacanta ee dalka lagu caawiyo oo maalgelin loogu sameeyo. Dugsiyada kalena sida farsamada gacanta ee Burco, ta Berbera, ta Gabiiley, tii aynu doonaynay inaynu Boorame iyo Ceergaabyo, Laascaanood ka dhisno uu ahaa qorshahaynu, marba intaynu ka gaadhsiin karna baynu maraynaa. Marka lacagtaana haddii laha yidhaahdo dugsiyada kale ee farsamada gacanta ayaynu siday u kala baahi badan yihiin, ama qalab aynugu iibino ama gaadiid ardayda soo raacaan aynugu iibino, ayaynu iyagana ugu iibin doonaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa inuu mashruucan ku fidi doono farsamada gacanta kale ee waddanka ku taala. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo aynu leenahay. Waxaynu ka rajaynaynaa in runtii GIZ ilaa intii aan aqaanay farsamada gacanta ayay ka caawin jirtay, xitaa berigii Soomaaliyadii burburtay. Maantana Somaliland waa hay-adda inta ugu badan farsamada gacanta ka caawisa. Waxaana rajaynayaa in gobollada kale dalkana aynu ku fidin doono, miisaaniyaddana iyadana maalgelintaa lagu daray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880* 7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.